Oo maraatibta madhabka ashcariyadu soo maray horeynu u sheegnay, soo ma? Taasina waxay daliil u ahayd madhab xaqa inaanu ahayn, halka Ahlu Sunna awaluhum wa aakhiruhum calaa ariiqa waaxida ay yihiin. Maxaa bal imika madhab idiina? Ma tafwiid baa madhab idiina mise ta'wiil? Iyaduna way la buraysaa. Bal madhabu salafi aslamu wa aclamu wa axkamu. Madhabu salaf baa salaamadu ku jirta, sida nusuustu bay noo tilmaantay. Jamaahiiru lmutakalimiin kalashcariya waxaynu nidhi yarawna alqawla biاtafwiidi jaa'iza saxiixa wa ariiqa saxiixa liman araada suluukahu, soo ma? Lakin hal yajcaluuna atafwiida wاta'wiila fi martaba waaxida? Labadu miyay simayn? La, akharuhum yajcaluuna maqaalat atafwiid fii rutbati adnaa min rutbati ta'wiil. Ha u arkaa inay tahay madhab bannaan oo saxa oo qofkii doonaa caqiido u ka dhigan karo, laakiin waxaa ka rutba iyo derajo sarreeya agtooda ta'wiilka. Maqaaladda ay yidhaahdaan ashcariyadu madhabu salafi aslam wa madhabu alkhalafi aclam wa axkamna, taasay ku dhisantay. Wa madhabu salaf waa tafwiid buu leeydi, marka huwa aslam. Oo baabu asmaa'i illahi wa sifaati waa baab khatiir oo halisa, waayo dee waa war iyo hadal ilaahay ku saabsan. Marka in layskagaba gaabsado la dhaano garama maynaba macnihiisaba, saasay salaamadu ku jirta. Madhabu salafi aslam saasay uga jeedaan. Madhabu salafku waa tafwiid, tafwiidkaana aslama. Inaad tiraanu garama maayaba. Istawaa araxmaanu cala arshi istawaa, ma macna istawa? Laa adri, laa yaclamu macnaahu ila Allah. Wayabqa wajhu rabbika, ma macna alwajh? Laa adri. Oo intaad ku gaabsato. Waman samata najaa, ka iska aamusa waa badbaadaya, qaacidada aad ku shaqayso. Wamadhab alkhalafi aclamu wa axkam. Khalafku iyagu sidii salafka intay baqdeen un iskamay odhan laa adri iyo allahu aclame, iyagu caqligooday ka shaqaysiiyeen, qawaacid kalaamiya bay dejiyeen oo cilmi ah oo baabkan ay ku baxfiyeen oo sifaadkii markaa ay macaani ugu cayimeen. Isagaana axkamahoo dee shayga meeshiisii dhigay, halkay ku habboonayd dhigay. Wa hada bail, bal madhab salaf waxaanay hadalkan wuxuu ku binaysay madhab salaf inay tafwiid buu ku binaysay, taasina waa bail. Marka taasi ay burto, madhab salaf in cilmi iyo xikmad la dheer yahay iyaduna way la buraysaa. Bal madhabu salafi aslamu wa aclamu wa axkamu. Madhabu salaf baa salaamadu ku jirta, sida dee nusuustu bay noo tilmaantay. Khayru naasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, iyo nusuusta kale ayna amraysa salafka inaynu ku dayano. Maxaa laynoogu ammaanaya oo laynoo amrayaa inaynu iyaga ku dayano, inaynu kaga dayano fii fahmi diin wa tatbiiqi, fahamka diinta iyo dabiqisteeda, haddii madhabkoodu aanu cilmiba ku dhisnayn ee uu iska yahay madhabka waxa weeyaan cawaamu nnaas aladiina hum cala alfitra, oo odhanaya anagu garan mayno, allahu aclam. Maxaa haddii ay sidaa jaahiliin uga yihiin macaani sifaat illaah, oo ah baabkii ugu muhiimsanaa abwaabta diinta, waxaan la leeyahay ku raaca waa maxay? Marka halkaa maxay nooga muuqanaya? Takhabut alashcariya, subxaana Allah. Oo maraatibta madhabka ashcariyadu soo maray horeynu u sheegnay, soo ma? Taasina waxay daliil u ahayd madhab xaqa inaanu ahayn. Mar haddii awaluhum wa aakhiruhum calaa ariiqa waaxida fii baabi sifaat illahi subxana wa tacaala aanay ahayn, halka Ahlu Sunna awaluhum wa aakhiruhum calaa ariiqa waaxida ay yihiin. Maxaa mideeye Ahlu Sunna? Lianna madhabahum qaa'im cala alwaxyi, madhabkoodu waxyiguu ku qotomaa. Walwaxyu laa yatanaaqad walaa yakhtalif, kama qaala Allahu tacaala: walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Ama maqaalatu alashcariya fahiya qaa'imat cala alcaqli walkalaam, walcuquulu mukhtalifa Walqawaacid alkalaamiyatu mutanaaqida. Taana maxaa ka dhashay? Inay iyaga awaluhum wa aakhiruhum ay kala madaahib noqdeen. Saasoo kale tanna way sii muujinaysa. Oo maxaa bal imika madhab idiina, ma tafwiid baa madhab idiina mise ta'wiil? Ila waa laba kala duwane. Awilhu aw fawidhu, labadiiba adigan le qofka way ku labadiiba waa kuu furan yihiin. Mid kalena wuxuu leeyahay maya, waajibku oo dee Juwayni oo kale waajibku waa tafwiidka oo ta'wiilku maba banaano, waa xaaraan, wa aakhiru qowleyhi. Mid kalena wuxuu leeyahay tafwiidkaa waajiba buu leeyahay Juwayni. Mid kalena wuxuu leeyahay tafwiidku waa xaaraan, waa bidca munkara shaniica oo laa yajuusu nisbatuhu ila ashariica walaa ila salafi lumma. In shareecada loo nisbeeyo la idhaahdo waa qowl shareecada ku sugnaaday ama salaf lumma in loo nisbeeyaana waa xaaraan ayuu la soo taagay. Haye, keebuu raacayaa haddaba qofka mubtadi'a ee doonaya inuu caqiido barto? An yuwaafiq Ibn Fawrak am yuwaafiq Aljuwayni am yuwaafiq gayrahuma miman yaqul bijawaasi tafwiidi wاta'wiil? Yataxayar sooma, waa inu wareer sida kuwa horeba u wareereen. Laqad tuftu lmacaahida kulaha unbaa ka dambaysa, si Shahrastani uu yihi, meel walba soo marayo tafwiid wax dhaamo waaye.